Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha saddexaad 2025-ka. Kusoo dhowaada xoogo aad iyo aad u muhiim ah iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah ugu dambeyn waxaa magaalada Boosaaso la keenay dhaawacyadii ururka argagixisada ee Daacish, halka dhinaca kalena aan idiin wado cadaymo muhiim ah, welibana warbixinteeda aan horay idinla wadaagay maxaa ka dhexeeya ururka Daacish iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Horey dad fara badan ayaa iiga rumaysan waayey in dhaawacyadooda lagu dabiibo magaalada Ceerigaabo iyo weliba magaalada Hargeysa. Haddaba maanta caddayn itus oo itaabsiiya ayaan idiin wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo ayaa hadeerto gacanta laga jaraya, waxaana xadhiga ka jaraya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaanan u gudagelin xogta muhiimka ah ee ku saabsan maxaa ka dhexeeya labada urur ee labadooduba argixisada ay yihiin, aan ku horeeyo dhaawacyo ka tirsan dhaawacyada ururka Daacish ayaa lasoo gaadhsiiyey gudaha magaalada Boosaaso. Bal marka koowaad aynu wada daawano taliyaha guutada sideedaad ee weliba ciidamada daraawiishta dowladda Puntland.
Aad iyo aad waa fiicannahay, barwaaqo. Waxaan taagannahay dugsiga sare Cascasley. Dhaawacyadooda iyo meydadkuna waa soo bandhignay. Intii naga fikatana waa ku raad joognaa, waana soo qabanaynaa. Meel kastay joogaanna waa ugu gelaynaa, kana hari mayno, waayo ummad baanu mas'uuliyad ka nahay, dad baanu ka
Runtii kani waa taliyaha guutada sideedaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Waxa uu sheegay in nimankaasi jab xun uu ku dhacay, welibana meydadkoodii ay kaga carareen meesha, halka dhaawacyadoodiina iyagu ay meesha ka qaadeen. Runtii hal fariina ayaan rabaa inaan ku darsado: dhaawacyada iyo mid kasta oo laga qabto ururka Daacish iyaan la dilin, weliba meel gooniya ha la geeyo, xabsiga xataa iyaan la geenin, xero gooniya ha loo sameeyo, ha laga faa'iidaysto caqliga ay ku doonayeen in gantaalada halkan idinka muuqda ay ku duqeeyaan gobolada Puntland. Runtii maskaxdooda waa in la maalo oo laga faa'iidaysto intii la dili lahaa ama la xidhi lahaa. Hubkan muhiim ayuu u yahay dowladda Puntland inay ka faa'iidaysato, welibana hubkan lagu sameynayo gacanta oo ay doonayeen inay si toosa ugu duqeeyaan magaalooyinka. Muuqaal kale ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aynu ku soconno. Ugu dambeyn dhaawacyadoodii waxaa la keenay magaalada Boosaaso, iyada ayaana lagu dabiibayaa, welibana laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, halka meydo tirabeel ahna ay yaalaan dhammaan goobihii ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah idinla wadaago. Waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka dhexeeya ururka argagixisada Daacish iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Intaanan idinla wadaagin xogta muuqaaladan iyo weliba cadaymahan, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid a warqadaha caafimaadka oo dabcan mid ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa oo muujinaya waxyaabo lagu daaweeyey dhaawacyada iyo xubnaha kooxda Daacish. Warqadan.
Runtii tani waa cadaymihii u dambeysay ee laga keenay ama laga helay ururka Daacish. Ogsoonow, saldhig kasta oo laga qabsado ama talis kasta oo ay ka cararaan, khasab xog ayaa loogu tegaya. Ugu dambeynse xogtan iyo waraaqahan gacanta ayay ku hayaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, welibana iyaga oo qariyay magaca shirkadaha. Laakiinse waraaqahaas waa waraaqo caafimaad, waa waraaqo bangi iyo weliba waraaqo lagu soo qaatay lacag. Horey waxaan idinla wadaagay warbixinno ku saabsanaa in dhaawacyada la geeyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo Hargeysana.
In lagu dabiibo. Waxaan horay idinla wadaagay lacagta Somaliland oo laga helay qaybo ka mid a talisyadii ay ku sugnaayeen ururka argagixisada Daacish. Intaasoo dhan qaybo idinka mid ah way rumaysan weeday, laakiinse maanta itus oo itaabsii, xaqiiqada dhabta ah waa tan weeye. Sidaa doontaan u liqa ama biyo ku liqa ama sideedaba ku dejiya. Xidhiir toosa ayaa kala dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ururka argixisada Daacish. Waxay kasoo degaan Hargeysa, waxay doonyo iyo maraakiib kaga soo degaan magaalada Berbera. Intaas oo gobol iyo dhul iyo jidadna way soo dhex maraan ilaa ay ugu dambeenna ay ka yimaadaan buuraha Golis ama buuraha Calmiska. Horay taliyihii hore ee nabad sugidda maleeshiyaadka Somaliland waxaa uu sheegay inay isdhaafiyaan oo ay dhankaas iyo buuraha Galgala isu dhaafiyaan, sababtoo ah nina kuma dhahayo annagaa qaadnay oo kaxeenay oo geenay oo weliba ku taakuleenay, laakiinse si farsamaysan ayaa lagugu sheegaya. Isku soo wada duuduub, haddii maanta saraakiisha ugu sarsareysa ururka argixisada Daacish ay badbaadaan ama ay baxsadaan, halka keliya oo ay tegi karaan ama ay weliba ku badbaadi karaan waa magaalada Hargeysa, maadaama xidhiidh uu kala dhexeeyo. Bil kasta bajadyadooda, lacagtooda si toosa ay maleeshiyaadka Somaliland u soo gaadhsiiyaan. Haddii ay u baahdaan qalab, waxaanoo daroonisa, waxaanoo huba, waxaanoo saanada, halkee ayaa laga keenaa? Halkeese ayay soo maraan? Waxaan filayaa maanta inay si toosa ay u caddahay wax walbaba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa xadhigga si toosa looga jarayaa banka dhexe ee uu yeelan doono maamulka SSC Khaatumo. Runtii bankan waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho iyo weliba lacagtii cashuurta laga qaadayay shacabweynaha reer Laascaanood ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Haddii mar hore lacagaha laga qaado lagu dhisi jiray Burco iyo Berbere iyo weliba Gabiley, maanta waxaa wax loogu qabanayaa waa isla iyagii ayaa dib loogu celinayaa cashuurtoodii. Waa naftaada ka qaad oo weliba naftaada u qaad. Iyagaa laga qaadayaa, isla iyaga ayaa dib loo gelinaya. Runtii tani waxa ay ku cadaynaysaa horumarka baaxadda weyn leh ee ka socda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Muddadii yareed ee uu jiray maamulkaas, muddo ka yar hal sano iyo 5 bilood, ayaa maanta waxa uu weliba si toosa ugu tallaabsanaya horumar aada iyo aada u baaxad weyn. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo golaha wasiirada qaybo ka mid ah, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba taliyaasha ama saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna xadhigga ka jaraya. Ogsoonow, lacagta lagu dhisay kama ay imaan dowlad federaal iyo beel caalam iyo weliba international community-ga. Waxa ay ka timi isla shacabka ku dhaqan gudaha SSC Khaatumo, haddii ay yihiin qurba joog iyo weliba haddii ay yihiin qolqol joogba. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhilana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.